Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.
Kulan waxaa saaxiibayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha oo gorahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta waxyaabaha suuqa kala iibsiga ka cusub, majaladaha waaweyn ee maanta ay ka qorayaan suuqa kala iibsiga ayaanu kusoo qaadan doonaa. Farsamadu iyo kaamiradu waa Fu'aad Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, suuqa kala iibsiga ayaa kooxuhu aad ay ugu mashquulsan yihiin, iyada oo xidigo badan naadiyada qaarkood ay iska fasaxayaan, halka ciyaaryahano kale oo cusubne kooxuhu ay qorsheynayaan in xil ciyaareedka dambe ay kaga dagaalamaan koobabka maxalliga ah ee ciyaarayaan. Barcelona oo kale haddii aad fiiriso, Ronald Koeman waxa uu doonayaa kooxdiisa in isbeddel badan uu sameeyo, taasi oo qeyb ka ah xitaa in Messi kooxda inuu sii joogo ama heshiis cusub oo saxiixo lagula qancinayo in kooxda isbeddel muuqda laga sameeyo. Taas marka waxay soo dedejinaysaa in laacibiin badan laga fasaxo garoonka Camp Nou, halka kuwa cusubna la keeno. Horey waxaa kooxdaasi ay ula soo saxiixatay gooldhaliyihii ugu sareeyay kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Sergio Aguero. Hadda sidoo kale xidigo badanaa lala xiriirinayaa, kuwo kale oo badanaan kooxda laga fasaxayaa. Xidigaha hadda kooxda Ronald Koeman xil ciyaareedkiisa soo socda shaxdiisa aanan qeyb aanan ka helin oo loo sii sheegay oo bareer cad looga sii sheegay, kooxaha ay doonaanna ay sii raadsadaan, waxaa qeyb ka ah hadda waxaa leeyahay daafaca reer Faransa ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti iyo sidoo kale ninka reer Bosnia ee lagu magacaabo Pjanic. Labadaas xidig hadda qorshaha Ronald Koeman xil ciyaareedka soo aadan kuma jiraan. Xitaa wararku waxay sii sheegayaan in Coutinho qeyb uu ka yahay, xidigo kale oo badan. Marka isbedeladaas badanaa ka jira kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka labadaas xidig hadda Ronald Koeman xil ciyaareedka soo socda qorshihiisu qeyb kama ahan. Ninka lagu magacaabo Pjanicna waxaa lala xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Tottenham Hotspur, kuwaasi oo qorka u saarnaa leeyahay inay saxiixan ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Man Utd. Hadda Pjanic ba hadda suuqu heliyey oo kooxaha Tottenham iyo sidoo kale Manchester United xiiseynaya. Manchester ay ku xaaladiisa la socotay, Tottenham aa kusoo biirtay. Hadda waxay leeyihiin waxaa laacibkan ku dhowba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Chelsea-na iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal laacib muddo lala xiriirinay, way ku dhowdahay, way ku dhowdahay, way qaadan doontaa, saxiixiisa lagu dhawaaqi doonaa lalahaa. Hadda kooxda kubadda cagta Chelsea aa kusoo biirtay maanta. Sidaas ayay ciwaanadu ay ka qorayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal saxiixeeda, waana laacibkii Brighton ninka lagu magacaabo Ben White. 23 sano jirkan waxa uu qeyb uu ka yahay xidigaha xulka qaranka kubadda cagta ee England Euro semifinalka la joogo. Hadda Chelsea kusoo biirtay Ben White-kan muddo Arsenal la xiriirinayay. Waxaa wararka lahaa Arsenal ugu kalsooni badan in laacibkan Brighton ay qaadato hadiiba kooxdaas uu ka tegay. Hadda Chelsea way kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Inta badan ciyaaryahanada markii lala xiriirinayo waa ay kaga dahdaa oo suuqa oo sooma afjarto ciyow laacibka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Barcelonana ayaa xiise u qabaa laleeyahay ninka kooxda kubadda cagta ee Napoli kabtanka u ah, ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Laacibkan waxa uu qeyb uu ka yahay sidoo kale xidigaha semifinalka tartanka Euro xulka Talyaaniga sidoo kale geeyay oo kale kulankii ugu dambeeyey gool qurux badnaa oo xulkiisu u dhalinaya. Hadda waxaa leeyahay kooxaha Tottenham iyo Barcelona kuwada dagaalamaya laacibkan. Xitaa waxay wararku maanta ay sheegayaan in uu u dhaqaaqi karayo ama hadiiba laacibka kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Napoli ka tagayo, qudhiisu oo xiiseynayo inuu qabto Barcelona, taasi oo Ronald Koeman aada laacibkan kooxdiisu lala xiriirinayo. Isla wararka Barcelona inta aynu ka bixina, Barcelona sidoo kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u ogolaaneysaa inay siiso Philippe Coutinho Taasi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool markii ugu horeysaba ayaga kaga soo dhaqaaqay laacibkan. Waqtigiisa garoonka Camp Nou dhaawacyo waa inta ugu badan haleelay oo kulamada badan ma uusan ciyaarin leeyahay. Laacibkan waxaa xiiseynaysaa leeyahay kooxda reer Talyaani ee AC Milan. Liverpool xiise badan Jordan Colom uu muujinayo. Marka hadda kooxda reer Talyaani ah wararku ay sheegayaan in heshiiskiisa ay kusoo biirto oo aad ula socoto. Laacibkan AC Milan lama wareegi karto oo lacagaha lagu rabo aada qaali kaga ah suuqa kaliibsiga Coutinho. Marka laacibkan inta ugu badan sanadihii ugu dambeeyay ama xil ciyaareedyadii ugu dambeeyay garoonka waxqabad fiican kumuusan muujinin oo laacib iska keedka oo benchigo iska ah. Marka hadda AC Milan waxay qorsheynaysaa leeyahay laacibkan inay ku qaadato qaab amaah ah oo Philippe Coutinho ugu wareegayo adigaasi reer Talyaani. Isla wararka suuqa ayaynu ku jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qorsheynaysa inay wadahadallo dheeri ah la yeelataa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Rennes. Laacibkan hadal wuxuu qeyb uu ka yahay mid lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Arsenal, oo xitaa maalmihii ugu dambeeyey Arsenal ay ahayd kooxda keliya ee xaaladiisa la socotay laacibkan Rennes. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United kusoo biirtay, waana 18 jirka qadka dhexe ee reer Faransa, ninka lagu magacaabo Camavinga. Hadda waxaa sidoo kale kooxda Manchester United cariiri ay kala kulmeysaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Manchester kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich aan yiraahde. Manchester Unitedna hadda waxay ka fiirsanaysaa laleeyahay in ay qaab amaaha ay ku fasaxdo goolhayahooda reer Spain, ninka lagu magacaabo David de Gea. Laacibkan dhaliilo badan uu kala kulmay taageerayaashii, sidoo kale dadka ciyaaraha kaga falanqooda kooxda kubadda cagta ee Manchester. Goolhayaha labaad ee kooxdaasna aada lagagu doorbidaa marka la yiraahdo kulamada waaweyn oo kale. Markuu asigoo ciyaarayo kooxda guuldaro ay la kulanto, dhaliisha ugu badan isagaa la kulmo oo dhanka guusha kala kulmo. Marka hadda Manchester aaday kaga fiirsanaysaa De Gea in laga fasaxo garoonka Old Trafford. Ronaldone waxaa leeyahay wakiilkiisa waxa uu ka qancinayaa in heshiis cusub oo u saxiixdo kooxdaasi ka dhisan Talyaaniga ee Juventus. 36 sano jirkan iyo reer Portugal ayaana wararkii sheegayeen in uu ka tegi karayo kooxdaasi reer Talyaani kadib markii uu ku fashamay in xil ciyaareedkan kooxdaasi uu kula guuleysto horyaalka tartanka Champions League. Marka ceeb weyna aan ku haysato kooxdaasi reer Talyaani. Wararkaasi ayaa maanta suuqa kala iibsiga ugu waaweynaa. Manchester waxaa leeyahay Luke Shaw heshiis kasii saxiixanaysa. Tottenham iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta Evertonna waxa ay ku wada dagaalamayaan laleeyahay sidoo kale in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Bale ay kusii qanciso kooxdaasi. Sidoo kale wadahadaladu waxay leeyihiin tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid laacibkan doodoonaya suuqa in kooxda dib lagu soo celiyo si qayb uu kaga noqdo xidigaha xilli ciyaareedka dambe ka dagaalamaya. Waa naga intaa maanta barnaamijka ciyaaraha, tan iyo kiisa xigeenteenu ku kulmi doona. Amaan Allah.